Ilahi wuxuu leeyay: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Ha baryin ama ha u caabudin, ha baryin oo ha caabudin Ilaahay sokadii waxaan waxna anficin, waxna dhibin. Haddaad sidaa samayso oo baryadii aad Ilaahay khayrkii la qabatid iyo cibaadadii, fa innaka idan min aldaalimiin baa Ilahay yidhi. Markaa waxaad ka mid tahay kuwa dulmiga sameeyey, ahlu shirkigaad ku jirtaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin ama huwinin dulmi. Lam yalbisuu, kelmaddu libaasku meeshay ka timi, kuwa aan huwin ama ku marin ama ku dheehin iimaankooda dulmi, aan shaadh uga dhigin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaas waxay leeyihiin amni aakhira, kuwaasaa badbaadaya, waana kuwa hanuunay ee xaqa gartay baa Ilaahay leeyihi. Ama haddaad dulmi iimaankaaga ku dhaahdo oo gaalnima kaa soo dhex gasho, aakhiro amni iyo nabadgelyo heli maysid. Ayuha alaxiba, waxaa habboon marka intaynan aakhiro calaacalin inaynu dunuuga hubsanno, waxa aynu samaynayno iyo afcaasha inaga soo fulaysa.